وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waa ismaqlaynaa. Dadkii ka soo barakacay magaalada ayaa halkan jooga qaarkood. Marka dadka beryahan waxbaa looga qaybinaya, waad ogtihiin, ganacsato badan iyo Soomaali badan iyo dad adduunka jooga oo walaalihiina wax soo dhiibay. Dadkaasina waa dadkii ka naxay dadkan fatahaadda webiyada, dadkay waxyeeleen oo usoo gurmaday. Waxaa la bixinayaa ma yara, qofba qofka wax ku soo diraa. Ganacsatada waaweyn waxbay soo dirtay. Waatan raashimada la qaybinaya, ilaa 10,000 oo qoysa hadda raashin la siiyey. Marka dad muxsiniin oo walaalho meelo kala duduwan wax ka soo dirdira ayaa jira. Dadkaasi gaar ahaan hadda intaan aan wadaa waa lacag waxa meesha la yidhahdo Sweden, jaaliyadda Sweden ayaa lacag iga soo gaartay. Marka magaalada la yidhaahdo Nyköping oo Sweden ah ayaa wax iga soo gaareen. Waxaa soo diray nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Daqare, Sheekh Maxamed Daqare iyo nin la yidhahdo Sheekh Maxamed Barre. Kulli Maxamed Barre waa taqaaniin iyo raggaasoo dhan kulli waa jaaliyadda Xawaadle. Maxamed Xasan Carab waa taqaaniin iyo Xaliimo Maxamed Yuusuf oo ka wakiil ah jaaliyadda Xawaadle ee rag iyo dumar leh, degana dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Nyköping. Waxay ku tabaruceen walaalahooda muslimiinta ah oo ay saamaysay fatahaadda webiga degmada Beledweyne $4,466, $4,466 ayay ugu soo deeqeen. Marka waad ogtihiin halkan dadku waa badan yahay. Haddii meelaha wax lagu qaybinayaa la yidhaahdo, irdaha lasoo jabsanaya. Annaga hadda dadaa ka soo caarano bannaankaas taagtaagan. Shala waad ogtihiin waxbaa meeshaan lagu qaybiye. Ninkaa xataa askariga iridka taagan waa daqaraa lagu dhufto, waad ogtihiin. Marka gacantaa fududaynayna hadduu Alla idmo. Konton kontonku magaalada waa isaga yar yahay. Labadii qofba $100 la isla siinayaa. Idinka hadhow qaybsana wax ku iibsanaya. Marka adinkan isfududee si aana zaxma u dhicin oo meeshaan wax lagu qaybinaya haddii la yidhahdo dadka dhan waa soo wada cararayaan, ogtihiin. Annaguna aan meesha uga baxno Ilaahay iidankiisa. Marka waa mahadsantihiin. Diyaargarooba. Labadii qofoo la siyaabo istaaga dhinaca ha maray. Hay waay, diyaargarooba, diyaar isfududee idinku raalli ah. Labadii qofoodba oo la siyaabo ha isfududee si aan hal mar u wada baxnana. Haddii iridka la furo dadaa soo yaacaya. Marka si aan hal mar u wada baxno meesha istaago waxay raalli hada labadii
Qofkii wax qaadatay xagga
hay fududee, soo raalli ahaada, fududee, fududee.
Hal isku
Saa isuga jeceshihiin
soo bax.
Xaggas mar, xaggas mar.
Fiican
Fariista, fariista, sug, fariista. Xaaji.
Soo socda.
Hay
Istaaga, istaaga.
Yaana lagu soo gaarin meesha. Hay laba
Adiga kaligaa ma tahay?
Haye.
Kaligaa daata meel iska istaag.
Hay soo saaray.
Saas waa.
Ya waa dareensana.
Waayo hooyo waxay
Labadaana isku wata, labadaas isku wata, haa.
waa siinaynaa hooyo, sug waa
Qof qabso. Labadiina, labadiina,
labadiina israaca.
labadiina israaca.
Maamada ya
War adiga ka badan
lacagta intaa ka leedahay soo baxee.
Labadiina. Keen, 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 keen. Haddii qofku isug wax yar waa yaa taqaan. Labadiina marka israaca. Farxi kaale. Hay isu qofkaan ku yeeraynaa marka.
Maya, labadiina israaca, labadiina.
hana xujeynin waqtigan haya.
Hay labadiina israaca. Wad maamada. Tartiib u sarriftaya. Haddii qof soo qabso.
Qof soo qabsa adiga.
Adiga qof qabsan. Hay.
Soo qabsa xaskuudkayna.
Adiga labadiina. Labadiina soo qabo. Xaajiyadan wad.
Xaajiyo waa tanaa lacagtaada.
Labadiina ya. Adigoo raalli ah.
Soo jeeso, qof kula socota ma taqaan.
Labadiina waa isla labadiina.
U fiirso, soco soco.
Hay labadiina.
War qofkana ku socota hooyo.
Hay labadiina.
Raac raac maamada raac.
Haye.
Iska daa.
Haye qabsada. Adiga. Adiga labadiina. Adiga. Kaale, kaale. Wiilan kugu daraa soo. Aa wiilka aw. Hay kaale. Hay Hay, laba laba, labadiina. Hay, labadiina joogsada. Fadhi ma noqonin. Guure guure. Hay, labadiina, labadiina. Adiga iyo kaas waaya. Hay, labadiina. Hay, saar qoor dheer meesha warbixin ka jeedi.
Gacanta baliyo geliya.
Hay, labadiina bayr. Labadaa miyaa? Hay, labadiina siyo adinkana waa fasaxantihiin.
Khayr Allah siiyo wixii wax noo soo dhiibay, cirkii, dhulkii,
Marka waxaan rabaa
Inta soo istaaga daa wax sheegaysa.
dadkii, dunyada Allah u barakeeyo. Muraadkoodii mid aakhiriyo mid adduun Allah sahlo.
Qoor dheere, adiga caalamka waa lagaa yaqaanaa
Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Aan qariyo adduun Allah cafiyo. Waxaan kaloo mahad gaariga u naqaynaa kuwaas wax soo agaasimay oo loo soo dhiibay oo lagu soo xawilay ayaa si cajiiba oo aanan weli arag qaybta ayay wax u qaybiyeen.
insha Allah. Hay, socda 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 socda, ka fur albaabka, iska jiita, iska jiita
Runtii qof kasta waa la soo dhaariyey. Waxaa la yidhi
insha Allahu tacaala.
qof kastoo ma Ilaahay baa kugu og inuu qofku agoon yahay ama ilaahay cuuryaaminta waxa la yidhaha uu curyaan yahay. Marka annaga naftayna waana la soo dhaariyey. Marka taariikhda waa nagu cusub tahay sidaanoo wax loo qaybiyo. Aniga kolley nimaan ho waa igu cusub tahay, 70 sanaa jira, weli ma haayo taariikhdan wax lagu qaybiyey. Marka kuwii wax qaybiyey mahad Allah gaarsiiyo, kuwii noo soo dhiibana cirkii, dhulkii, dadkii, dunyada Allah u barakeeyo, aan qaryo adduun Allah cafiyo, iimaankii islaamka Allahna geliyo. Annagana waana soo gaartay irsaqaad noo soo dhiibteen. Ilaahay mid khayr qabaha nooga dhigo, midna kaafiyo oo Ilaahay idankiisa na kala gaarsiiye Allah na siiyo baraka.
Bas waaye, qoor dheer, waa mahadsantihin. Hay, ka jiita insha Allahu tacaala. Badan yahay meeshaan waa ujeediin, askaraa joogta xitaa waardiyeysa. Askarta lafteeda xoogaa waxa shaahay ka rabaa waa amnigii in la sugo. Haddaan la yeelin derbiyada la soo jabsanaya, bannaankaa la wada taagay. Marka gacani waxma gaartee. Adinkana waa mahadsantihin, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.